Waxaa isu kee qaban weyda abtiyo gacanta koonaa laga wareejinayo, labadaas way isu kee qaban weyde. Iska daa abti qansaxa iyo abti quwaaxa iyo abti qararacda, abtiga dhabtaa hooyada la dhashay yaa oon dhexda kaaga siinay. Weliba waxaan aada ugu sii qoslay Shiine Culay oo gabadhii gacanta dhexdasaa ugu haysto jiq oo la soo gelaya meeshii xaflad baa ka dhacay, wax ka dhacaya dadkan weydiin be, ayaa gacantii qudhaabaa ku fillan weyda. Tii labaad ba isugu gey, tii kalisu ku qabso, tanna isagoo ku haysta, labadaba dhuuji. Yaa waxaan silmalaa wuxuu arkay dadkii oo soo wada egay kamaradi caalamka ah, yaa kabacdina gacantii kale labaad kala noqday. War waan islaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Waridaad TV ka dhex qiiqaysa maanta. Dhammaantiin waan islaamayaa meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan. Maalinba wax kaa yaabayaad arkaysa. Sidii caadadani u ahayd, waa muuqaal kaftana oo aan kula kaftamayo waxyaabayaha iga yaabay. Ma jirto cay, aflagaada ma jirto, ya laakiinse waa la isla kaftamaya dee, kafta ku xaaraan maaha. Waxaa isu kee qaban weyda abtiyo gacanta koonaa laga wareejinayo, labadaas way isu kee qaban weyde. Iska daa abti qansaxa iyo abti quwaaxa iyo abti qararacda, abtiga dhabtaa hooyada la dhashay yaa baan dhexda kaaga siinay. Waaba sheeke aan fahmi waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay fahmayn waxaan ka wado abti qansaxa, abti quwaaxa. Waxaan ka wadaa abtigii dhabtaa maaha. Abti qansaxa iyo quwaaxa waxaa la yidhaahdaa abtiga qararacda abti ee wixii abti inadeer ruba dhinacaa ka xiga. Ya dee abti magaranaysa, dee abtiga iska ruwaayaddaa dee aan waxba laysu ahayn, abti lays abtisanayo, kaasa abti la yidhahdaa, abti qansaxa la yidhahdaa. War xitaa arrimaha noocan oo kale ah, abtiga hooyada inaadarkii rumaa ama habarwadaagii rumaa ama in abtigada rumaa, xitaa arrimaha noocaasa lagama yeelan, waayo dee wuu ku geeyaa intuba bay ku ogolaysaya. Oo hadduu gabadha usoo dhawada xirsa, abti abti macandaa kuu kacaysa, maxaad iska kaysa xoqaysa, waa ku sida abti mayuukaad qabtaa bay ku odhanaysa gabadha. Yaa fahamtii. Weliba waxaan aada ugu sii qoslay Shiine Culay oo gabadhii gacanta dhexdasaa ugu haysto jiq oo la soo gelaya meeshii xaflad baa ka dhacay, wax ka dhacaya dadkan weydiin bay, ayaa gacantii qudhaabaa ku fillan weyda. Tii labaad ba isugu gey, tii kalisu ku qabso, tanna isagoo ku haysta, labadaba dhuuji. Yaa waxaan silmalaa wuxuu arkay dadkii oo soo wada egay kamaradi caalamka ah, yaa kabacdina gacantii kale labaad kala noqo. Waleela u fiirso.
Anigu maan fahmin abtigan, ma garanaysa yaa qooqaya, anigu ma garan yaa abtiga. Waxaan u qana abti caadiya. Asalaamu calaykum abti, xaaladda ka waran, reerkiisay ahay xuf. Laakiinse abti yaa sheekaabaa ku xasuustayba. Waxaa ku xasuustay annagoo Hargeysa maalin joognaa ayaa nin reer Laascanoodaan wada soconnay, maqaaxi baanu tagnay. Maqaaxida waxaa fadhiyay ninaan habraagnahay oo weliba isagana isku reer ahaayeen, Shiine Cule. Baran buu kusoo jeeday, reer tumanalba walaalamana kala dhashay. Ninkii markaan u tagnay maqaaxida waxaa haystay gabadh baa haystay, gabadh weyn oo caroo dhasha haysta. Soo habradaagga waxay wada sheekaystaan, gabadha ay sheekaystaan. Habeennimadkiina wuxuu tegey gurigeedu tegey, nin buu ku soo arkay. Ninkii markuu kusoo arkay, annagoo maqaaxida la joogna weydiiyey, "Naa hablaayoy, naa ninkii xalay guriga kula joogay muxuu ahaa?" buu ku yidhi. Waxay ku tidhi, "War walaal, waa nin miskiin oo marti buu ahaa." Hadalkaas kuma fillaan isaga, waa nin laga dhex qaylinayo qooqaye. Wuu hoos buu foorsaday, wuxuu yidhi, "Warkaa maan fahmin anigu." Da intay soo bado kale, "Maxaad fahmin dee?" Dabasi ku leeyahay. Waxa uu ku yidhi, "Waxaana fahmin nin bahal intaa leeg leh waa miskiin, waa miskiin iyo tib intaa leeg buu hoosta ku sitaa, isu kaa qaban maysa," buu yidhi. Caashan nin yaa garanaysa gantaal ku cabaysan yahay, dee gabadha aan la sheekaysta muxuu gurigaad ka qabanaya buu jeedi. Almacna waxaan uga jeedaa iminka aniga waxaa isu ka qaban lahaa abtiyo iyo waa qooqayaa, labadaas meeshaba wada galaan. Waar may garat? Shiine Culay anu garan maayo, baryahan waxbaa khaldan ya, wax allaaliyo wax khaldanna fahmi waaye. Iska daa abti qansaxa, ilaa Shiine iyo gabadhan waa iska abti riwaayadee. Waxaan xasuustaa gab islaan uu yimi inadeerka ruma oo ay ku tidhi, "Inantanana dhalay." Calaashan hooyadeed ba inadeer ruma yihin, laba walaalaba kala dhalay. Marka abti labaad buu noqonayaa. Markaasuu ninkuna nin yar qiiqayuu haayo, intuu gabadhii kusoo booday kule, "Abti," oo suu kusoo dhawaado. Soo markuu kusoo dhawaaday, abtidii buu yidhi, gabadha xaga ku dhegay. Ninkuna nin siraadan buu haayo yaa. Dee islaantii baa dirad faarteedii baa qabatay. Markaasay ku leedahay, "Eedo, inaadeer afkaaga kelmadda abti ka leedahay iyo camalkaagu hays lahaadaan, calaashan abtiyo tiigsashada kala jooji," bay tiri. Iminka abti quwaaxow, war inanta ciyaarta ka daa, salla calee. Waxaa lagu yidhi inanta Manaal iyadu waa carabiyado, af Soomaaliga ma fahantiye. Abti ma macna? Waxaa lagu yidhi inanta Manaal iyadu waa carabiyado, af Soomaaliga ma fahantide. Aniguna carabada inta xun baa ka aqaanaa, laakiin se bal waan isku dirqiyayaa. Abti Manaal, ma macna hada uujis walaakina hada xarakatu public maxaa ma garanaya dee. Waa bal ii soo sheega, maxaan ku idhaha gabadha? Wax kala garan maaye. Shiinow, billah caleyk, abtinimada iyo qooqa kala waa ku sidee? Ma waxaan kugu dul qaadanaa muuqaalada adigoo lagu moodo ismaliiga aad waddooyinka iska duubayso, tug tug? Mise waxaan kugu dul qaadanaa inanta markaad harikooga ka dharginaysa leedahay abtamaha? Waxaan kaloo aada ugu qoslay inuu ninka Daahir Cali Sulla yidhaahda waa maakhiri yaa, si sarbeeba ayuu dadka u dilaa. Wallahi waa imtixaan. Muuqaal mahabeen dhawadaan daawaday oo uu kaga hadlaya Shiine Cule xaaskiisa, marwadiisa sharafta badan leh buu kaga hadlayay. Dad badan waxay moodayeen inuu marwada ammaanayay, laakiinse fariin cad buu dirayay oo halkaa labada quwadood buu iska hor keenayay oo magaranaysa Shiine Cule iyo xaaskiisa. Hadalladuu lahaa waxaa ka mid ah hadalkan ila dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan sheego Shiino Culey, Shiino Culey marwaa Ilaahay sii ninkii la Shiino Culey maaragto. Haddana markaan fiiriyo ninkaa, rag badan baa habeenkii la biyo bayla loogu gubi lahaa haddii uu gabdhaha qaar qabi lahaa.
Waa ninkaas ka shactaraynaya, waa ninka wuxuu raba samaynaya. Hadda iminka waxaaba yimid habeenka uu soo galaa wax ciyaar aan aniga garan waay sida loo ciyaaro oo TikTok.
Muuqaalka aad daawateen, dad badan waxay moodayaan Daahir Calasow inuu u marakacay Shiine Culay inay xaaskiisu wanaagsan tahay. Waa marwo wanaagsan, laakiinse wanaag muuqaalkaas kama hadlayn, laakiinse fariin buu dirayay oo marwada iyo isaga iyada ayuu iska hor keenayay. Waxaanu lahaa, miyaad dhiig lahayn? Dhiiggii macaalacaala kaa cuntay. Waa maxay ninkan TikTokta hablaha ku qooqaya? Muxuu ahaa? Fariin cad u dirayay, dadku ma fahansanayn. Calaasha wuxuu lahaa, aniga xaaskaygu iima ogolaato, iska daa inaan TikTok ka naclaaleeye, inaan qof salaamo ima ogolaato buu lahaa. Dadku may fahansanayn. Dee maantana tala markay islaantii aragto isagoo gabadhi kaga siinaya, talo maxay odhanaysa? Dee ma garanayo, wallahi garan maayo. Ya muuqaalku inuu ila dheeraada ma jecli. Hal su-aal baan doonayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan aan weydiiyo. Waar iska daa abti qansaxoo iska meel sare ah oo riwaayada eh, xitaa soo dhaaf abtiga hooyada ay maadeerka ruma yihiin iyo habarwadaaga iyo abtiga rumah. Abtiga hooyadaa la dhashay war dhexda ma kugu dhegaya ya oo isagoo kugu laafiyuunaya? Anigu ma fahmin. Mid yar baan idin xasuusinayaa. Ragga reer galbeedka maarta ee qurbaha ku ee caddaankaa u dhashay maarta, labada nin waxaa dhaqankooda waxaa ka reeban mataqaanaa, labada nin ee saaxiibka, tusaalahaan laba nin oo iska saaxiib caadi oo magaranaysa, in markay wada socdaan ninku inuu suxulkaa ku dhigo ninka asaa qabsado oo magaranaysa ma ogolaa. Xaaskiisoo kaliya qabsan karta ama gabadha saaxiibka yihi. Hadduu ku dhegto maarta wuu ku feedhaya, ma ogola. Waa qayb dhaqankooda ka mid ah. Anigu ma fahmin goor dhaqankeena lagu soo kordhiyey inanta. Anigu ma fahmin goorta dhaqankeena lagu soo kordhiyey inanta abtiga loo yahay in sida maraboobta la iska laalaabiyo. Oo weliba gacantii kale laga celceliyo. Waa fahmi waayeba ya, wallahi waxa kala garmaayo. Oo weli miyaad joogtaan? Muuqaalkii anigu waan dhameeyey, intaas ayuu iga eg yahay. Commentiga kaga qiiqsii, maanaa khaldan ma iyagaa khaldan? Maanaa saxsan ma iyagaa saxsan?